Yuusuf Keyse Cabdilaahi oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu nasiib darro iyo wax laga xumaada ku tilmaamay tubaako halis ku ah caafimaadka bulshada oo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland uu maalinnimadii shalay ahayd dalka ku soo fasaxay. Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu sheegay in ka xisbi ahaan ay ka warhayaan tababaro magaalada Hargeysa loogu qabtay dhalinyaro reer Somaliland ah, islamarkaasina loogu qaybiyey maandooriyahani halista. Waxaana uu madaxweyne Biixi ugu baaqay in tallaabo deg dega uu ka qaado mas'uuliyiin uu madaxweynuhu xilal u magacaabay oo uu xogayuhu sheegay inay god ku sii ridayaan mustaqbalkii dhalinyarada Somaliland.
Waxaynu ka warhaynay oo muddo wiiga aynu TV-yada ka daawanaynay, siiba weliba TV-ga Ariel, tubaako laga soo dejiyey madaarka oo ku xanibnayd. Tubaakadaa wasaaradda ganacsiga waxay ka soo saartay warqad ay leedahay dalka lama soo gelin karo. Waxay soo saartay 13-kii bisha afraad 2020-ka. Isla haddana 2020-ka 18-keedii warqad kale ku fasaxaysay soo saartay. Labadii warqadoodba waan hayaa, waa kuwan. Maan doonayn maanta inaan ka jeclo ama inaan ka hadalla arrintaa, waayo dalku wuxuu ku jira xaalad dagaal, laakiin waxaan u arkay inay tanna muhiim tahay oo xaalad dagaal oo kale iyaduna ay tahay. Sidaa darteed muhiim bay noqotay inaan ka hadlo, waayo waxaynu la dagaalamaynaa xanuun, isla xanuun kalena waxaan qabaa in lagu daayo dalka. Sidaa daraaddeed warqadda 13-ka agaasimuhu soo saaray waa tan. Haddaan idin yar akhriyo, wuxuu ku socodsiiyey dhammaan isduwayaasha gobolladu ku socodsiiyey, maamulayaasha kastamadu ku socodsiiyey, ciidanka ilaalada cashuuruhu ku socodsiiyey, wasaaradda arrimaha, wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee waaxda ganacsiga, wasiirka wasaaradda ganacsiga. Ujeeddo: mamnuuci tubaako oo la yidhaahdo oral use. Wuxuu yidhi: anigoo tix raacaya dhammaan caddaymaha iyo waraaqaha caafimaadka ee ka soo baxay waddamadan hoos ku qoran. Wuxuu yidhi Kenya Tobacco Control Board of Kenya, Australia, Finland, Sweden. Dhammaan caddaymahaasi waxay qeexayaan, buu yidhi, in tubaakada oral use ay tahay furaha kansarka ku dhaca sambabada bini aadamka, aanay sababi karto dhimasho degdega. Wasaaraddu marka caynkaayna tiri ganacsigu warqad kale haddana soo qortay. Waxay tiri: ujeedda sii deyn tubaako kadib markaanu eegnay shahaadada ay sitaan mulkiilayaasha tubaakada kor ku xusan oo hore wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiisku u xayirtay, taasoo xaqiijisay caddayn baadhineed oo ka soo baxday tobacco.com LT product buu ku leeyahay of Kenya, shahaadadaasoo caddaynaysa in la isticmaali karo tubaakadan. Sidaa daraaddeed waxay wasaaraddu laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 18-ka bisha afraad fasaxday isticmaalka tubaakadan. Waa isla wasaaraddii, waa isla agaasimihii. Agaasimihii unbaa taa horena qoray, tanna qoray. Goormaa Finlandu markii hore adeegsanaya oo lahaa Finland baa soo saartay inay khatar qaranka ku tahay iyo adduunyadaba ay khatar ku tahay, ay haddana beenisay? Waxaan leeyahay, waxaan xalay sameeyey dabagal kooban. Waxaan ogaaday Julaay 21-keedii in siminaara laga qabtay Hargeysa, in dhallinyaro kooxa ah oo 12 qof ah siminaaro lagu qabtay oo da'dooda u dhaxayso 18 jir ilaa 35 jir, in isla dhallinyaradii siminaarka loo qabtay ee lagu tijaabinayay tubaakadu ay social media ku baahiyeen inay siminaarkaa ka qayb galeen, dabeedna ay falcelin ka sameeyeen oo ay yidhaahdeen waa aafo ku soo socota dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan halkan baaq uga dirayaa xukuumadda uu madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaan kaloon baaq uga dirayaa hay'adda dhowrista tayada qaranka Somaliland oo sida xeerka xeer 68/2014 uu sheegayo qaranka uga mas'uula dhibaatooyinka iyo aafooyinka ay keeni karaan alaabaha iyo hadday cunto tahay, hadday dhar tahay, hadday wax kastoo la isticmaalaya tahay. Waxaan leeyahay waa duulaan lagu soo qaaday dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waa dagaal kaloo inagu furmay. Waxaan leeyahay agaasimuhu marka hore u saxsanaa oo u weerkayay qaranka inay dhib ku hayso, laakiin warqadan kale.
Waxaan qabaa inay tahay warqad dusha lagaga keenay, isagaana ka jawaabi doona. Waayo, waxaan ku caddaynayaa 4 days, 5 days baa u dhexeeya markuu joojiyey iyo markuu sii daayey. Isla cadaymihii markuu hore uu ku joojiyey mid ka mid a ayuu haddana leeyahay Kenya fasaxday. Kenya ma shantaa shay soo saartay qoraal ay leedahay tubaakada waanu baadhnay oo waa sax isticmaalkeedu? Isla guddida ka hortagga xanuunkan iyagana baaq baan u diraya. Kansarku dawo ma leh. Buurigaa laynagu soo fasaxay buuri casriya weeye. Waxaan leenahay arrintaa deg deg madaxweynuhu, xukuumad kaloo dee hadhay ma jirtee, wasaaradihii baa fasaxayee, madaxweynuhu arrintaa tallaabaha ka qaado. Waa masiibo ku soo socota dhallinyarada qaranka, waa masiibo ku soo socota shacbiga Somaliland.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.